لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 114 ilaa aakhiri suura 135, suuradda halkay ku dhamaatay, suuratu Dah. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan waxaa laynoogu sheegay gudaheeda cilmi ballaadhan oo si dhammaystiran Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircoon iyo dowladdii Qibdiyiinta ah iyo Ilaahay si u burburiyey subxaanahu wa tacaala, iyo siduu Alla u taageeray xaqii iyo Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun ay diintii ay wateen iyo qoladii reer Bani Israa'iil Ilaahay suu teeray uu u taageeray, oo meesha oo musaaraca ka dhexaysa ama dagaalu ka dhexeeyey shay baatil oo dowlad xoog badan dabada ka riixayso iyo xaq Ilaahay nasrigiisii iyo guushiisii taageersanaya, akhiirkiina ay ku dambeysay Ilaahay baatilkii inuu baabi'iyo. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddu intaa iyo waxyaalo kale oo fara badan bay inooga sheekaysay. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuumi qad khaaba man xamala dulman. Wejiyaalka Ilaahay xayiga ee qayuumka ah bay u khushuuceen, waxaana hoogay ninkii dulmi qiyaamo la taga. Waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'min, ninkii sameeya, falaa yakhaafu dulman, dulmi kama cabsoonayo inay xumaan kor lagu kordhiyo oo lagu dulmiyo, walaa hadman, khayrkii uu sameeyey naqsigiina lagama maaratay laguma dulmiyo, ka cabsoon maayo. Wakadalika saas anzalnaa qur'aana carabiyan dejinay, wasarafnaa waan celcelinay, fiihi min alwaciidi baan ku celcelinay, wasarafnaa fiihi min alwaciidi, kararnaa fiihi min alwaciidi, goodigii baan in badan ku celcelinay, dad soo u cilmi qaataan. Maxaad is odhanaysaa oo kala qorma is odhan, maxaa waciid laga celin? Hal mar haddii la sheego ku filan. Celcelinta lagu celceliya xikmo badan baa ku sugan, xikmo badan baa ku sugan kolkaad sii eegto. Lacallahum yattaquuna oo yuxdidu lahum dikran, Qur-aanka la soo dejiyo si ay ugu waansamaan, ugu cibro qaataan, maaratay ugu waansamaan ummaday hore sheekadooda iyo qadiyaadka dhexdiisa ku jira loogu cilmi qaato. Fatacaala Allah, fatacaala Allahu, alla sarreeyey, allihii almaliku ee boqorka ahaa, alxaqu althaabitu ee sugnaa ee xaqa ahaa. Walaa tacjala degdegin Maxamedo bilqur'aan, biqiraa'ati alqur'aan, qur-aanka aqrintiisa ku degdegin, min qablu an yuqdaa ilayka, inti lagu dhammaystiro horteed ha degdegin, waxyuu waxyigiisa inta lagu dhammaystiro horteed ha degdegin. Waqul waxaa tiraa: rabbi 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 ow zidni ii kordhi, cilman cilmi ii kordhi saa dhibani. Aayadan Alle wuxuu ku sheegaya subxaana wa tacaala Ilaahay waa ka sarreeyaa allihii maliga ee xaqa wixii uu munaasib aan oo ahayn oo dhanna wuu ka sarreeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalaalnimadiisa iyo cadamadiisa, amaa laa yaliiqu jalaali wa cadamatii oo dhan Ilaahay wuu ka sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed baa laleeyahay kolkuu waxay kugu soo degayo inuu kaa fakado ood ilowdo daraaddeed ka cabsigeed ha degdegin, waxba qirada ha kula boodin intuun qur-aanka waxyigu kuu dhammaanin horteed. Waxaana tidhaa goorta dambe Ilaahu cilmi ii kordhi. Marka min qabl an yuqdaa ilayka waxay lamid tahay laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu uma ina calaynaa bayaanahu, ina calaynaa qur'aanahu wa bayaanahu miahay, uma ina calaynaa bayaanahu miahay, uma ina calaynaa bayaanahu qur'aanahu, saasaan rabaa. Uma ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku sheegay ha degdegin, laa tuxarik bihi lisaanaka tacjala bi, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, haa faidaa qara'naa fattabic qur'aanahu uma ina calaynaa bayaanahu kalaa bal tuxibuuna alcaajilata. Allah waa kii ku sheegay subxaanahu wa tacaala war ha degdegin oo qur-aanka ha ku degdegin aqrintiisa. Nabigu kaana yucaaliju lilqur'aan, kolkuu waxyuu kusoo degayo wuxuu ahaa kii dayde carabkiisa celceliye ee yidhaha qur-aanku yuuna kaa fakan. Kolkaas le waxba iswaxayni, ha degdegin, qiradiisa ha ku degdegin. Annaga waxa xilnaga saaraya lafdigiisana inaan ku xifdisiino, macnihiisana ku fahansiino. Kolkaas le fatacaala Allahu, Ilaahay baa ka sarreeya, almaliku ee maliga ee boqorka, alxaqu ee xaqaha. Walaa tacjal bilqur'aani, biqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka aqrintiisa ha ku degdegin, min qablu an yuqdaa ilayka waxyu.
Waxyiga Jibriil kuu keenaya intuuna dhammaana horteed waxbaa degdegin, oo Qur-aanku inuu kaa fakanaya indhaha ku fikirin, annagaa kuu jamcinayna oo maarata ku xifdisiinayna. Waqul rabbi zidnii cilman. Intii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay, waxa weeye kullamaa ay usoo degto aayad hor laho ay kusoo degtaba cilmi baa usii kordhayey. Kullamaa aayad kasta ay usoo degto ilaa akhiru cimrigii, kullamaa aayad qur'aan ay kusoo degtaba cilmi baa usii kordhayey. Waqul rabbi zidnii cilman dhe, ilaahu cilmi ii kordhi, cilmi ilaahu ii kordhi dheh. Allah subxaanahu wa tacaala marka dadka mu'miniinta iyagu cilmiga kama dhargaan, mar kasta waa inay Ilaahay barnaan. Allahuma zidnii cilman naafican waa inay yidhaahaan, ilaahu cilmi naafica ii kordhi waa inay yidhaahaan. Sida nabiga laleeyahay loo leeyahay zidnii cilman, waxaa tidhaha Ilaahay weydiiso inuu cilmi kuu kordhiyo. Allah wuxuu leeyahay min qabli an yuqdaa ilayka waxyu waqul rabbi zidnii cilman. Walaqad cahidnaa waan la ballannay ilaa Aadama, Aadam, min qablu hadda ka hor, qabla akli geedda intuusan cunin horteed. Fa nasiya waa halmaamay, waa ka tegey dardaarankanagii. Walam najid lahu kama anaan helin casman go-aan iyo sabir kama anaan helin, adkaysi kama anaan helin baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Aadam jannadaan geynay, kolkaasaana jannadaa iska daaqo ku noolo, waxaanuna kula dardaarmay waktigaan la ballanayna waa intuusan weli geedka cunin horteed baan la ballannay. Walasugu wixii dardaarankanagii o dhan buu halkaa kaga tegey. Nin go-aan lama anaan ka helin oo go-aan iyo sabir muusa yeelanin baa lihi, geedkiiba cunay. Sabir iyo go-aan muusa yeelanin, geedkiiba cunay buu leeyahay. Allah subxana wa taala lagu canaanayaa. Walaqad cahidnaa waan la ballannay ilaa Aadama, nabiyullaahi Aadam abulbashar, kolkii la abuuray jannada la keenay, min qabl qabla aklihi cunitaankii lishijara geedda uu cunay horteed baan la ballannay oonan geedkaa isugu dhowaani. Fa nasiya waa halmaamay oo ay taraka waa ka tegey dardaarankii uu halkaas kaga tegey oo geedkiibuu cunay. Walam najid lahu isagii kama anaan helin casman go-aan iyo sabir iyo adkays midna kama anaan helin ee geedkiibuu cunay oo ku dhaqaaqay. Wadkur xusid waqti qulnaa niri lilmalaa'ikati, malaa'igti baanu niri sujuudu sujuuda sujuuda inxinaay liaadama, Aadam madaxa u taa u soo sujuuda. Fasajaduu amarka way qaateen, way sujuudeen, ilaa Ibliis ninka la yidhaha isagu ma sujuudin, abaa waa diiday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kolkii nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam la abuuray, qadiyadaasoo dhammaystira Suuratulbaqara awalkeedin kusoo marray. Ilaahay wuxuu yihi khaliif baan samaynayaa dhulka, khaliif baan uga sameeyaa. Kolkaasaa le khaliif waxaad ka dhigaysaa ka fasaadka samaynaya dhiiggana daadinaya, markaasaad khaliif ka dhigaysaa. Kolkaasuu ilahay yidhi imtixaan baa la qaadaya, le imtixaanka labadiina kuwii ka guulaystaa maaratay khaliif noqon. Wacallama Aadama alasmaa kullaha uma acradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa'i. Koonka waxa jooga o dhan magaciisa ka warramaa la yidhi. Nabiyullaahi Aadam Ilaahay baa baray, uu ka baxay imtixaankii, laakiin malaa'igtii way garan weyday. Kolkaasaa le wakaa saasaan uga jeedna annaga maana idin odhan waxaan waxaydaan ogeyn baan ogahay. Saa daraaddeed Aadam baa khaliifnimadii la siiyey dhulka inuu khaliifka noqdo reer Bani Aadam. Intaa kadib baa lasoo qaaday, kolkaasaa le malaa'iga u sujuuda waxaan sharafta lehen abuuray nabiyullaahi Aadam. Sujuudiin xinaay Allah baa wejiga dhulka loo dhigi karaa, laakiin isaa madaxa u dhaha. Malaa'igtii sujuuddii amarka Ilaahay way qaadatay, laakiin nin Ibliis oo meesha joogay isaguna wuu diiday. Ilaa Ibliis istinaa munqadic baan ka dhigaynaa. Ayaddaas in badan ba Qur-aan kusoo noqnoqotaa. Baqaray sheegta, Acraaf baa sheegto, Suuratu Xijri baa sheegto, tanaa sheegto, Kahfi baa sheegto, intaasoo aayadood bay meel kaga jirtaa Qur-aanka. Marka Allah subxaanahu wa tacaala istitnaa weligeedii Allah mutasila ka dhigna munqadic ka dhig ilaa Ibliis. Qolo maaragtay qadiya Israa'iiliya ama mufasiriin qaybteed baa waxay leeyihiin oo maaragtay aan sax ahayn, malaa'igtu ka mid ahaa oo weliba qolay qaybtan samada maamusho ka mid ahaa Ibliis. Kolka habeenkaa kolkuu diiday unbuu meesha ka baxay, daaqadda ka booday, inkaaru ku dhacday. Ee kolkii hore malaa'igtu ka mid ahaa bay yidhahdeen, ee sujuudda maalinkaa u diiday unbuu ka dhex baxay. Qadiyadda tafsiirkaas waa wax kama jiraan, amase waa kaas tafsiiraad daciif u ah. Waxa weeye weligii alliiba Ibliis wax iskaba mid ma ahayn, maxaa yeelay waxyaalaha aynay isu keeneen waxaa ka mid ah Ibliis weligii allihii Ilaahay caasi buu ku yahay, malaa'igtuna Ilaahay caasi kuma ah, oo malaa'igtu Ilaahay baa subxaana wa tacaala iyo adeecaan ya wuxuu Ilaahay amro way yeelaan, la yacsuuna Allah maa amara yafcaluuna maa yumaruun. Isaguna mar kasta waa caasi. Qadiyadda way ku kala tageen. Waxaa kaloo ku kala tageen oo isku mid aynu noqon karin, isagu waxbuu dhalaa, waduriyata awliyaa min duuni, waa ka Allah subxaana wa tacaala leeyahay duriya awlaad buu dhalaa, laakiin malaa'igtu ma dhasho. Marka malaa'ig ma noqon karayo. Waxaa tahay ilaa Ibliis ninka la yidhaha abaa wuu diiday, isnaa munqadic ka dhig. Ilaa Ibliis ninka la yidhaaho abaa sujuuddi isagu wuu diiday. Alla wuxuu uhi wad qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu, way sujuudeen ilaa Ibliis ninka la yidhaha abuljinni. Ibliis shayaadiintii waxaan oo dhan isagaa dhalay, aabbahood. Ibliis ninka la yidhaha waa abuljinni, abaa waa diiday.
Faqulnaa waxaana yaa Aadama, Aadamow, ina haadaa kanu caduwun, cadow buu laka adiga kuu yahay Ibliisu, walizawjika islaantaadan kula joogtay Xawaana cadow buu u yahay. Ee falaa yukhrijannakumaa, labadiina yuuna idinka saarin, min aljannata, jannada, oo fatashqaa, kolkaad ayaan daraataan ama aad dhibootaan. Oo adduunka intuu idiin saaro maxaad ku dhibaanaysa? Inaad beer tabcataan ood maaragtay dhulkii inaad maaragtay wax gurgurtaan ood beertii goosataan ood rafaadaan oo wax tabcataan, kolkaad ku rafaadaan ila jannadii barwaaqada aduu idinka saaray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: war Aadamo, iska jir, ninkan waa cadow idin yahay. Meesha dadka jooga waxaa weya isaga keliya, dad kale ma joogo. Kolkaasaa la yidhaha adig iyo wadaadaadan Xaawaa labadiina cadow idin yahay, iska jir. Adiga xaaskaaga, zawjadaada, labadiina cadow idin yahay, iska jiraa laleeyahay. Oo kolka jannadan aad barwaaqadan aad ku jirtaan iyo meeshan aad ku jirtaan yuuna idinka saari ninka. Kolka intuu meel adduun oo angegan idiin bixiyo, kolka aad rafaadaan, rafaadka iska ilaaliya, halkiina joogaale. Ninkan maarata dhib badan ba idinku hayaa. Qulnaa waxaan yaa Aadama, Aadamo, ina haadaa kan kaa shaytaan caduwun, cadow buu laka adiga kuu yahay, walizawjika xaaskaagana cadow buu yahay. Ee falaa yukhrijannakumaa, yuuna idinka saarin, min aljannati, jannada xaggeeda, oo fatashqaa, kolka aad rafaadaan oo dhibaatootaan. Ina laka waxaa kuu sugnaaday jannada dhexdeeda intaad ku jirto allaa tajuuca, inaadan gaajoonin, fiiha, jannada dhexdeeda aad ku gaajoonin, walaa tacraa, inaadan arradin, jannada dhexdeeda inaadan ku arradin oo maaragtay dharraan ayna kugu dhicin, gaajan kugu qabanin baa kuu sugnaadan kuu ballan qaadaynaa. Wa annaka anigu laa tadmau, inaadan oomin, fiiha, jannada fiigeeda, walaa tadxaa, aadan kuna qoraxaysanin, qorax kulla ku qabanin, ballan baan kuu qaadaynaa. Inta jannadan iska qadaa. Jannadan waxaa weeyaan Alla subxaana wa tacaala gaaja kugu qaban mayso. Waxaa weeyaan jannadan dhexdeedana ku arradi maysid, jannada dhexdeeda ku oomi maysid, jannada dhexdeeda maarata qorax iyo kulayl iyo badar midna kugu qaban maayo. War jannada barwaaqada iska jiro, ninkaas yuuna kaa saarin baa leeyahay, iska jir, ninkaas yuuna kaa saarin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina laka Aadamo waxaa kuu sugnaaday anlaa tajuuc, waa ballan rabbaani ah, Allah kuu ballan qaadaynaa. Anlaa tajuuca, inaadan gaajoonin, jannada dhexdeeda aadan ku gaajoonin waan kuu ballan qaadaynaa. Walaa tacraa, inaadan qaawanaanin oodan meesha ku arradinna waan kuu ballan qaadaynaa. Wa annaka adigu laa tadmau fiiha, inaadan dhexdeeda ku oominna waan kuu ballan qaadaynaa. Walaa tadxaa, aadan qoraxaysanin oo qorax kulul ayna kugu dhicin, ila qoraxda nafteeda waa dhibaata haddii qorax kulul kugu dhacday. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Intaa kolkuu Ilaahay kula dardaarmay ee ballanqaadkana loo sameeyey ee jannadiina la dejiyey, fawaswasa ilayhi shaytaan, ninkiibaa meesha ka soo booday. Laakiin ninka tala uma taallo, isagu Ilaahay cadow isu yihiin, mu'miniintana cadow buu yahay. Kolka isagu wuxuu gaadi karay, wuxuu kharibi kara waa inuu kharibo, war kale uma yaallo, fadhi uma yaallo. Fawaswasa, wuu soo boodo, wuu waswaasiyey, ilayhi Aadam xaggiisa ashaydaanu, shaydaan baa waswaasiyey. Oo wuxuu ku waswaasiyey waa maka maquulu qowlkii wuxuu ku waswaasiyey waa maxay? Magaceeda maxaa la yidhaha? Qaala wuxuu yaa Aadama, Aadamo, hal adulluka, ma ku tuso, calaa shajarati alkhuldi, geed haddaad dhadhamiso aad ku waarayso, weliga aadan jannada ka baxayn, ma kuu sheega? Wa mulkin, boqortooye, laa yablaa, aan dhammaanaynin, ma ku tusaa buu yidhi. War Aadamow, barwaaqo badan ma ku jirta? Haa. Waxaan ku tusaya geed haddaad afka saarto ood cunto, waa geedkii iska daa la yidhahda, Ilaahay iska daayi, geed haddaad cunto weligaa jannadan aadan ka baxaynin, boqortooyadaadana weligaa ya Allah aynay dhammaanaynin. Waraadeer, geedkaa ma ku tusaa buu. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Waa kii Ilaah aayaddii kale Qur-aanka ku sheegay, Suurat Acraaf Ilaahayd baan u malay. Wuu u dhaartay inuu naasixu yahay. Waqaasamahumaa, labadoodiiba maal dhaar uu u marayo, inii lakumaa, labadiinan Aadam iyo Xawa, la min annaasixiin, kuwa naasixa idin ah inaan ku jiro. Dhaar buu weliba ku dhuftay oo inuu maaragtay hiqa iyo naftooda kalsooni geliyo si geedka u cunaan yuu dhaarta ugu dhufanayaa. Waxaa la yidhi ninka beenaalaha dhaarta badan baa lagu yaqaanaa. Beenaale waxaa lagu yaqaanaa wallahi inay saa tahay unbu ku hayn laba kelima isagoon odhan buu dhaarta waf tahay. Ruux dhaar badan haddaad aragto, fiihi maa fiihi, iska jiradeen, ha ku degdegin hadalkiisa, iska fiirso. Waxaa lagu yaqaana beenaalaha dhaar badnida lagu yaqaan. Marka shaydaanba wuu dhaaranayaa labadii maaragtay Aadam iyo Xawo. Alla wuxuu yihi fawaswasa, wuu waswaasiyey, wuu khalkhaliyey, ilayhi xaggiisa Nebi Aadam ashaydaanu, shaydaan. Faqaala wuxuu yihi yaa Aadama, Aadam, hal adulluka, ma ku tusaa, calaa shajarati alkhuldi, geedka waarinta, geedkaas haddaad cunto aadan jannada ka baxayn ma ku tusaa? Wa mulkin, boqortooye aad helayso, laa yabla, aan dhammaanayn, war ma ku tusaa weeyaan. Nacam weeyaan su-aashu leeyahay. Nacam, itus weeyaan geedkaa kolka, itus geedkaa. Faakala, geedkiibuu tusay kolka. Geedka magaciisa muxuu ahaa? 100 geed bay sheegeen, laakiin innaga waxba inagaga baxina. Qaar baa le waa qamadigo, qaar baa mid la yidhaha sumbul la yidhaaho, oo midba magacay ku sheegsheegeen, laakiin geedka waxba inagaga baxina. Allah subxaana wa tacaala geedku wuu cunsiiyey. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay subxaana fa akalaa minhaa, way cuneen labadii Xaawiya Aadam. Fabadad, waxaa muuqatay, lahum ayaa sawaatuma, cawradoodii. Wadafaqaa, waxay gudagaleen, yaqsifaan, inay isku dhadhejiyaan, Calayhimaa korkooda min waraqi ljannati, jannada caleenteeda inay isku dhadhejiyaan. Wacasaa Aadama, Aadam rabbigii buu caasiyey, rabbahu rabbigii buu caasiyo, faqawaa, geed cunitaanku Ilaahay ku awiyo maaragtay ku xadgudbay. Qawaa, waa baadiyoobay. Muxuu ku baadiyoobay? Geed cunitaankii, geedkii uu cunay laga diiday buu ku qaawiye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay si kolba dhinac ugu mareeyey u dheeranayay, geedkii wuu cosiiyey. Wacasaa Aadam kolka horan maxaynu soo marnay? Walaqad cahdnaa ilaa Aadama min qabl fanasiya walam yajid lahu casman. Geedkii lagala dardaarmay ee Ilaahay uga maarata loogu cataabayay, ninka go'aan kamaanaan hayno, si fiican maarata go'aankiisa uma fulin lalahaa, geedkii laftiisa iskala ilaali lahaa, geedkaa una ha dhadhamin, wixii kale oo dhan anaa kuu ballan qaadnay. Geedkii buu cesiiyey, kolka wuu cesiiyey. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tafaakala minhaa, way cuneen. Fabadad, kolkay cuneen waxaa muuqatay cawradoodii, cawradii saw'atumaa. Sawa waxaa loo bixiyey waa waxa ruuxa kale ee maaragtay xumo gelinaya. Oo ruux qaawan kolkaad aragto, adi laftaada ish weydiidi, jidhkaagu wuu didayaa, wuu ku xumaynayaa. Sawa saasaa loogu bixiyey. Waxaadan ishaadu aynu ku nagaanayn inay ka boodaysa ee xumaan ay u qaadanayso, waa sawo. Kolkaasuu Ilahay leeyahay cawradoodiiba mid walba midka kale cawradiisii baa muuqatay. Cawrada kolkii hore maxaa saaraa? Culimadu waxyaalo badan bay sheegeen. Kolkii hore wax yaroo sida ciddida u eg oo saanqaafaa saaraa. Haye, wixii baa laga fujiyey? Maya. Ma aheen nuur baa saaraa? Nuurkii baa laga qaaday. Haye, maya. Indhaba mayna ulahayna wax caad u eg baa waxbaa saaraa oo mayn midka kale cawradii wax kastaba maarata waxyaalo badan bay tafaasiirtu sheegeen. Marka waxaa weeye wax kastaba ha ahaatee, waxaa aayadda ka muuqata wixii kolkii hore asturkii inii laga qaaday, markii dambe asturkii laga qaaday aayadda ka muuqata. Kolkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala midba midka kale cawradiisa kolkuu arkay buu yaxyaxay. Geedihii caleentii waaweynee jannada yaa marya laga dhigto, kolka cawradii lagu intii soo gogoosta lagu isku nanabay. Wadafiqaa yaksifaana caleyhim min waraqi aljannati. Mara kale uma dhowo ile dad kalena ma jiro oo marya laga qaato. Iyaga meesha kolkay cawradooda arkeen, geedkii jannada caleentiisa inta lasoo goosta waa la isku dhedhejiyey oo ruuxba ruuxa kale cawradiisii kaga asturay. Haye, wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ereygaas geedkaa uu cunay Aadam uu ku maaratay wuu ku caasiyey Ilaahay. Kolka faqawaa, geedka cunitaankiisu Ilaahay yuu ku maaratay yuu ku baadiyoobay. Marka adoo bannaanka jooga Nabiyullaahi Ilaahay caasi buu ahaa ma odhan karaysid. Ambiyada kulligood waa wada macsuumiin, waa la ilaaliyaa. Xataa intayna nabinimada noqonin ka hor waa la ilaaliyaa. Ambiyada rususha kulluhum macsuumiin, waa la ilaaliyaa. Nabiyullaahi Maxamed waad garanaysaa si loo ilaalinayay. Laba jeer buu labadaba maaragtay wax yar macsiyo u eg isku dayo. Mar macsiyoma maaha inay cawradiisa inuu muuqato. Maalinkay Kacbada dhisayeen ba adeerka yidhaahdeen, marada yar intaad iska furta dhagaxa isaga dhig. Cawradiisa Nabi Maxamed ay muuqatay miyaa loo gelaya? Kolkiiba isbeddel baa ku dhacay, maradii baa lala gaadhay. Maalina isagoo sii socdo wuxuu yidhi isagii wiil kaloo adhi la jooga yaa yidhi, warba qolo meeshaan arooska dhadhawaaqaysaan gaadhiya, sii joog. Kolkuu saa u dhaqaaqayba wuu miyir dalboomay, dib uu soo cararay. Nabi Maxamed dhaqan xumaa looma ogolo. Intii horeba baa la ilaalinayay, intii hore risaalada ka horba wax dhaqan xuma inuu ka dhaco lama ogolo. Ambiyaduna kulligood saasay ahaayeen. Marka Nabiyullaahi Aadam waa fitantan unbaa ku dhacday mooyeene, faqawaada lagama sheekayn karo oo lama odhan karayo Nebi Aadam wuxuu galay baadi Ilaahay buu galay, Ilaahay cisyaankiisu galay bannaanka adoo joogo. Culimmadu waxay leeyihin lama odhan karayo, laakiin aayadda Qur-aanka kolka la maraya siday tahay baa loo sheegaya, siday tahay baa loo sheegaya. Laakiin bannaanka adoo jooga Nebi Aadamba buu Ilaahay buu caasiyey ma odhan kartid, ma odhan kartid, afkaa kuma dhawaaqi kartid. Ilaahay baa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa imtixaan loo sheegayo, waa imtixaan maaragtay innaga laynooga sheekeynayo. Faakalaa minhaa, way cuneen geedkii. Fabadal lahumaa, waxaa muuqday sawaatuhumaa, cawroodooday. Wadafaqa, waxay gudagalay yaksifaan, inay isku dhedhejinaya calaymaa korkooda min warqil jannati, jannada caleenteeda in isku dhedhejinaya. Wacasaa Aadamu rabbahu, rabbigii u caasibay, ereygii Ilaahay baa kula ballamay wuu dabamaro, shaydaan hadalkiisa u yeelay, geedkiiba cunay. Faqawaa, geedka cunitaankiisa wuu ku gafay oo wuu ku baadiyoobay. Laakiin wuu baadi buu ahaa iyo caasi buu ahaa iyo gaf buu galay midna ma odhan kartid. Bannaanka kolkaad joogto kama sheekayn kartid. Laakiin aayadda Qur-aanka sideeda u maraysa, ambiyada kulluhum waa macsuumiin, waa dad Ilaahay ilaaliyey. Uma ijtabaahu waaka, uma ijtabaahu, waxaa doortay rabbuhu, rabbigii baa tooba yaa doortayoo. Uma ijtabaahu, waxaa doortay huwa Aadama rabbuhu, rabbigii baa doortay. Fataaba caleyhi, Ilaahay wuu ka tooba aqbalay, wahadaa, wuu hanuuniyey. Marka hadda waxaad ka garanaysaa kolkuu jannadan gelayay iyo kolkuu waxaan samaynaya qadiyaadka intay dhacaya inuuna nabi ahayn. Intii ka dambeeyey baa laleeyahay waa la doortay oo rabbi waa inta toobadiina ka aqbalay gefkii ka dhacay ayuu weliba hanuun noogu sii daray, nabinimana ugu sii daray subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaad garanaysaa inta hawshu dhacaysa ee hore inuusan nabi ahayn. Uma ijtabaahu baa lagu Ilaahay baa doortay, haddi kadib buu doortay, Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala. Rabbuhu, rabbigii baa doortay.
Fataaba caleyhi, Ilaahay wuu ka tooba aqbalay. Ya wahadaa, weliba hanuun buu ugu daray oo nabi iyo risaalanimo wuxuu ugu daray, nabinimo iyo qiimi ba wax dhee maaratay, fadli dheeraad oo derajo dheeraad ugu sii daray Ilaahay subxaana wa tacaala tooba keenkii. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Qaala wuxuu Ilahay weli: ihbitaa, ka baxa, minhaa, jannada ka baxa, jamiican, dhammaantiin, bacdukum barhkeen libacdin, barhka kale, caduwun, xaalu cadow u yahay. Faimaa yaatiyannakum, uu idiin yimaado, mina, aniga xaggayga, hudan, hanuun, faman ittabaca, ninkii raaca, hudaaya, hanuunkayga, falaa yadilu, ma hallaabo, walaa yashqaa, mana ayaan daraysto. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Ka baxa jannada, munaasib uma tiidin kol haddaad Ilaahay caasideen subxaana wa tacaala, Ilahay amarkiisa haddaad diideen, ka baxaa la yidhi jannada jamiican baa la yidhi. Kolka jamiicanta meesha wax jooga fara badana. Nabi Aadam carruur buu wataa baa la yidhi, shaydaanna wuu ku jiraa, Aadam iyo Xaawa way ku jiraa, meesha khalqi Ilaahay baa socda. War dhammaantiin ka wada dareera weeyaan jannada, waxba yoonadii kaga hadhayna, ka soo baxa. Isagoo weliba qaarkii qaarka kale cadow uu yahay, qaarkii qaarka kale cadow. Laba tafsiir baa jiro. Qaar waxay leeyihin shaydaan uu cadow u yahay bini aadamka, bini aadamka uu cadow u yahay. Qaarna waxay leeyihin tafsiirka ugu roonna wuxuu leeyahay idinkii bini aadamka dhexdiinna qaarkiin qaarka kale uu cadow u yahay oo khilaafkiinu uuna uu joogto ahaanayo. Hadda caalamkan aan joogno imise meelooda mushkilaad baa dhacayo, waxuun bebta laysku hayaa, waa reer bani aadam, dad kale ma aha. Bacdukum min bacdin cadow buu isu yahay. Gaal iyo islaam cadow bay isu yihiin, dowlooyinka aan isku siyaasadahayn cadow bay isu yihiin, reeraha aan aad isu waafaqsanayn cadow bay isu yihiin. Waa ka bacdukum min bacdi, waa kala isku salliday, mid walba midka kale uu bebta ku hayo, qaarkiina qaarka kale cadow u yahay. Tag ha baxaa leleeyahay jannada, xaggaa tagaa leleeyahay. Tafsiirkaasaana ugu roon. Haddiise laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala awlaad baa idinka beermi doontaa, awlaaddaa dambe ee beermaysa haddii uu qaar badan boo hanuun wadaa jiro oo ambiya u rusul ah, rusushaa soo dira hanuunkeeda, qaarka hanuunka wada ninkii raaca oo hanuunka aan soo diray raaca, ninkaasu falaa yadilu walaa yashqaa, weligii allihii mana dhumayo mana ayaan daraysanayo. Qaala wuxuu Ilahay yidhi subxaana, ihbitaa, ka baxa, minhaa, jannada ka baxa, jamiican, dhammaantiin ka baxa. Waxbaa la sheeg sheegaa Nebi Aadam wuxuu ku soo degay buur weyne Hindiya ku taalla, ma ahe meelibluu ku soo degayo. Xaawana waxay kusoo degtay magaalada Jidda la yidhaho. Jidda waxba looga bixiye, waa iyeydeena, waa magaceedii oo Jidday kusoo degtay. Isaguna meel kale kusoo degayoo midkoodba midka kale suu soo ooyay, banka Carafay isugu yimaadeen. Saas waa la sheegaa, waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa bankan weyne la yidhaaho, meeshan la yidhaaho muxuu ahaa, buuro waaweyn oo Hindiya ku yaallo Nabi Aadam kusoo degayo. Waxa weeyaan jannada qaybteedii iyo muxuu ahaa wixii ka da'ayay buurtaas, geedaheedii iyo waxeeda oo dhanba dabkuma gubaa la yidhaahaa, dabkuma gubo. Waxyaalo noocaasaa la akhriyaa. Marka Allahu aclam sida sixada ah. Qoladan sokaaba dhaanta le odhana way isu soo ooyeen oo Carafay ku kulmeen. Yaa qoladaas shay Hindiya sheegaysa yaa dhaanta? Qaarba meel bay sheeg, qaar Ciraaq bay sheegayaan, qaarba meel bay sheegayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay meesha ka baxa la ihbitaa, ka baxa, minhaa, jannada ka baxa, jamiican, dhammaantiin. Marka jamiicanta waxaa la leeyahay Nabiyullaahi Aadam carruur buu watay oo carruur buu jannada ku dhalay. Bacdu riwaayaat waxay leeyahay 40 ilmood buu dhalay oo labaat oo toban oo mataana ah. Mataano waxaanay ma dhali jirin. 10 da'ood oo mataano jannada ku dhalay waa 20, iyo 10 da'ood oo waagii dambe berriga ku dhalay waa 20. 40-ka ilmood oo 20 da'ood ayuu dhalay, 20 jannadu kusoo dhalayoo kolka la leeyahay jamiican baa carruurtii buu watay oo meesha carruur badan baa socotay. Xaggaana maya waxaa socotay maaragtay adduunkana 20 kale ku dhalay oo wiil walba gabadha uuna la bahda ahayn buu guursan jiray, sida Habiil iyo Qaabiil baan ku aragnay. Wiil walba gabadha aan la bahda ahayn buu guursan jiray, gabadha aan la mataanta ahayn, gabadha aan la mataanta ahayn, la bahda yaanu ku odhan, gabadha aan la mataanta ahayn. Ilaan labadan waa mataano soo maaha? Gabadhaa kale ninkaa kale mataanta midkan guursan, kana kaa taa kale guursan, saasaa laleeyahay. Allahu aclam. Ka soco. Kolka Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qaala waxaa lihi ihbadaa, baxa, minhaa, jannada ka baxa, jamiican, dhammaantiin, bacdukum barhkeen min bacdin, barhka kale, caduwun uu cadow u yahay. Faimaa yaatiyannakum, uu idiin yimaado, minii, aniga Allah xaggayga, hudan, hanuun iga yimaado oo rasuul baan ii soo diray oo kitaab baan ii soo diray oo dacwa ii soo diray. Faman ittabaca hudaaya, hanuunkayga ninkii raaca, falaa yadilu, halaabi maayo, walaa yashqaa, mana ayaan daraysanayo. Falaa yadilu fi dunya, adduunyada ku halaabi maayo, walaa yashqaa fi laakhirati, aakhirana ku ayaan daraysan maayo. Waman acrada, ninkii ka jeesta, can dikri, qur'aankayga, fa ina lahu, ninka waxaa soo maciishatan, nolol, dankan oo cidhiidhi ah. Wanaxshuru, waan soo xaadirinaa, yowma alqiyaamati, qiyaamahana, acmaa, isagoo indhala waan soo xaadirinaynaa. Qaala wuxuu yihi: Rabbi, rabbi, lima xashartani, maxaad ii soo xaadirtay, acmaanoo indhalay?
Waqad kuntu kolkii hore aan ahaa basiira ku indha arkaya aan ahaa. Allah aayaa labadan aayadood wuxuu ku sheegaya subxaana wa tacaala diinta Ilahay in lagu dhaqmo. Haddii lagu dhaqmo ayana dhibaata inay ka iman. Ninkii Ilaahay kitaabkiisa ka jeedsaday oo ku camalfalkiisa iyo akhriskiisa iyo aaminkiisa ka jeedsadaa, nolosha adduun nolol xun bay noqonaysaa. Noloshiisa adduunku waa nolol cidhiidhi ah, sababtoo tahay alqanaacatu ghaniyun waatamcu faqrun. Ruuxan mar kasta waa shirah, sharah baa ku dhacaya. Shaaribuuna shurbalhiimi, shurbalhiim baa ku dhacaya. Shurbalhiimka waxaa la yidhaha suuratu idaa waqaca sheegto cudur geela ku dhaca oo in biyaha laga celimayo, welig biyaha wuuna ka dhergeyn. In laga celiyo mooyeen wuu cabbi, wuu wadi uun wada korta calooshaa qarxi. Marka dadka geeljiraa yaqaanee cudurkaas kolkuu ku dhaco waxa weeye muddo kolkuu cabay goorta buusha way ka celinaya, way ka waxaynayaan. Ninka gaalkaa shurbalhiim baa ku dhacaysa kolka aan waxaa loo jeedaya oo lagu mithaalinaya dadka naarta jooga sayna wax u dhargeynin, laakiin sidiisa adduunka kolku joogana shurbalhiim baa ku dhacay. Waxba ma deeqayaanba, waxba ma deeqayaanba. Adduun kasta hadduu helo qanaaca ma jirto iyo wuu qancaya, raaxays ma jiro. Waxa weeye mar kasta waa shurbalhiimkaas oo ninkii waxa weeyaan waxunbuu carabka sii lalminoono waxbaa ka maqan. Ruuxu intuu wax ka maqan yahayna raaxa way ka maqan tahay. Amaa mu'minka miyaa isaga waxa weeya waa qanaaco. Alqanaacatu qaniyun waatamcu faqrun. Qanaacadu waa hodantinimo. Waxan yaraad haysata ilaa haddaad qanaaco ku qanacsan tahay waa hodantinimo. Waxan haddaad ku qaadata adoo sii dabci dhahay sii taagayana faqri kaa maqan ma jiro. Kolkaas waa la subxaana wa tacaala ninkii adduunka Qur-aanka Ilaahay ka jeedsada adduunka cidhiidhi badan buu ku noolaan. Wax uu haystana baraka yeelan mahayo, wuxuu haystana baraka yeelan maayo, kuna qanci mahayo, raaxana way ka fogtahay. Aakharana waxaa usii dheer cadaab iyo naar baa usii dheer. Alla subxaana wa tacaala qiyaamahana waxaanu soo xaadirin buu yidhi isagoo indhala dam ah. Awalba wuu indhala oo xaquu ka indhalaa oo xagga qalbiga uu ka indhala'aa, xagga qalbiga uu ka indhala'aa, laakiin indhaha daahirkaa way muuqdeen. Kolkaasaa waxaa la yidhi aakharana indha qalbiga unbaa la tiri, ma aha indhaha laftooda la tiri, waxba arki maayo. Oo hadalkiisa dambaad ka garan Ilaahay oo adduunka olgan joogo waxbaan arki jiray, maxaad hadda indhaha iga baabi'isay oon maxaad ii indha tirtay hadda? Ya maxaad ii indha tirtay? Wax loo indha tiray ayadda dambe inoo sheegaysa. Alla wuxuu leeyahay waman acrada, ninkii ka jeedsada, can dikrii, dikriga ka jeedsada, alaa bidikri illaahi tatma'ina alquluub. Bal fiirso labada aayadood u fiirso. Alaa bidikri illaahi tatma'ina alquluub. Waxoogaa khalkhal iyo adduun iyo mushkilooyin hadday kugu dhacdo, ya alam nashrax dib u fiiri, adkaarta akhriso, Qur-aanka akhriso, Ilaahay ku kalsoonow, maarata cibaadadaada adkee, waxaad helaysaa dumaaniin iyo xasil baad helaysaa. Alaa bidikri illaah, Ilaahay dikrigiisa iyo tadma'ina alquluubu, qalbigu ku xasilaa. Ruuxba ruuxu ka cibaado badan yahay, uu ka Qur-aan akhris badan yahay, uu ka salaad badan yahay, uu ka soom badan yahay, uu Ilaahay kaga kalsooni badan yahay, yuu ka deganaansho badan yahay, uu ka raaxo badan yahay. Waa raaxays, uu raaxaysanaya addoonku, ninkaas wuu raaxaysanaya. Alaa bidikri illaah. Nin shaaciraa gabyo wuxuu yidhi idaa muxuu idaa tusibka bika albalwa fafakkar fi alam nashrax, faina muxuu faina alcusra bayna yusrayni idaa fakkartahu tafrax. Waa kii lahaa fafakkar fi alam nashrax facusrun bayna yusrayni idaa fakkartahu tafrax buu yidhi nin shaaciraa gabyo. Wuxuu yidhi kolkay dhibaata kugu timaado suuradda alam nashraxun hoos u eeg buu yidhi. Hal culaysoo laba fudayd dhexdood ku jirta kolkaad ogaato waad farxi buu yidhi. Kolkaa waad kolkay dhibaata kugu timaado alam nashraxun eeg buu yidhi. Fudayd baad ku jirtaa, barwaaqaad ku jirtaa, waa adduuni culays baad gashay, dhib baa kaa hor yimid, xanuun baa kaa hor yimid, faqri baa kaa hor yimid, nabadgelyalaan baa koo timid. Waxaad ogaatay inaadan ku waaraynina fudaydka uu kugu soo dhow yahay. Kolkaad ogaato laba fudayd dhexdooda inuu culays ku jiro waad farxi. Maxaad ogaanaysaa? Inaad tii kale gebiga u taagan tahay, fudaydka gebiga u taagan tahay baad iyaad ogaanaysaa. Faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Kolkii la isku celceliyo labada aayadood maxay noqon? Laba culays, laba fudayd oo hal culays ku dhex jiray noqonaysaa. Macnaheedu saas soo baxaya. Muxuu idaa tusibka bika albalwa fafakar fi alam nashrax. Suuradda alam nashrax bal dib u fiiri. Kolkaad fikirto waad farxi. Fa cusrun bayna yusrayni idaa fakkartahu tafrax buu yidhi. Kolkaad fikirto waad waxay. Marka alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Maxaynu aayaddan isugu taagaynaa? War nolosha adduun iyo nolosha aakharo iyo adduunkaad raadinayso iyo raaxadaad raadinayso iyo waxaad raadinayso oo dhan, adeer, Qur'aan diinta Ilahay buu ku jiraa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan.
Wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa. War ninkii diinta Ilaahay fudaydsada, ninkii diinta Ilaahay ku camalfali waaya, ninkii diinta Ilaahay gacan bidixeeya, adeer nolol xun buu adduunka ku jiri, aakharana cadaab ku gelayo, isagoo indhala baa la keenaya. Laakiin bididi dalika, alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Ilaahay kitaabkiisa haddaad ku dhaqato oo noloshaadu ay nolol cibaadaa noqoto oo amarka Ilaahay aad u hoggaansato, amarka Ilaahay aad u hoggaansato oo calaa itibaaci Nabiyullaahi Maxamed cibaadadaadu noqoto, adeer raaxaad helaysaa, raaxaad helaysaa. Waman acrada, ninkii ka jeedsada, can dikri qur-aankayna, fa ina lahu waxa u sugnaatay maciishata nolol dankan oo ciriidhi ah. Wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa, isagoo indhalaba soo xadirinayna. Qaala wuxuu yihi dhoolihii: rabbi yaa rabbi, rabbiga lima xashartani, maxaad ii soo xaadirisay, acmaa anoo dhala, waqad kuntu fi dunya, maxaan ahaa, basiiran, kii wax arkaan ahaa, indhahayga maxaa hadda tire? Maxaa la yidhi? Kadaa qaala wuxuu yidhi Ilaahay: kadaalika saas yo atadka aayaatuna, aay waxaanu indhaha kugu tiray baan kuu sheegay. Sidaasay atadka kuu timid aayaatuna, aayaadkanagii baa kuu yimid, fa nasiitaha, waad iskaga tagtay. Wakadalika alyawma, maanta yaanu nunsaa kugu iloobaynaa, kaagaga tegaynaa. Adduunka kolkaad joogto ee aayaadkanagii munazalka ah ee qur-aanka ah ee diintanadii baa kuu timidoo kolkaasaad aayar faraha ka qaatay, iska ilowday. Maanta annaguna naartaan kugu iloobayna, war kale ma laha. Aljazaau min jinsi alcamal, aljazaau min jinsi alcamal, hadaa jazaauka, abaalkaaga waa kan. Qaala Ilahi wuxuu yihi: kadalika alamru, kadalika arrinku waa saas, sidaa un xaalku weeyaan. Atadka aayaatuna, aayaadkanagii baa kuu yimid, fa nasiitahaa, waad ishalmaansiisay oo waad halmaantay, ey tatrukaa, waad ka tagtay inaad ku camalfasho ood ku aqrisato ood ku dhaqanto. Wakadalika alyawma, maantaan, kadalika alyawma maanta tunsa, lagaa tegayaayo naarta lagugu iloobayaa, saad aayaadtii uga tagtay oo kale. Wakadalika saas najzi ku abaalmarina man asrafa, ninkii xadgudba, walam yu'min, aan rumayn, biaayaati rabbi, rabbiga aayaadkiisa aan rumayn. Walcadaabu alaakhirati aakhira, walcadaabu hee, walcadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeeda, ashaddu daran, wa abqaa, baaqinimo daa'imnimo badan. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ninkii mujrim ee musrif ah ee diinta Ilaahay ku xadgudba ee ku dhaqmi waaya, sidaasaan ku abaalmareen. Ilaahayna rumayn, aayaadkiisana aan rumaynay, musrifna ah, ictidaadnimadii wuxuu kaga daray aayaadka Ilaahayna ma una rumaynin. Ninkaas waxaa weeye Alla subxaanahu wa tacaala saasaan ku abaalmarinaa. Cadaabka Ilaahayna wuu daran yahay, adduunka ka jooga wuu ka daran yahay, ka aakhara ka daran, kana baaqinimo badan oo ku ad ka bixi ma aha, weligaa waad ku jiri weeyaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakadalika, sidaanu kaa naarta u gelinay eenu naarta ugu ilownay, yaa najzi ku abaalmarinaa man asrafa, ninkii xadgudba oo diinta Ilaahay ku dhaqmi waaya oo sharciga Ilaahay xad u noqon waayo, walam yu'min biaayaati rabbi, rabbiga aayaadkiisa rumayn waayo, walam yu'min, aan rumayn, biaayaati rabbi, rabbiga aayaadkiisa aan rumayn. Walcadaabu alaakhirati, aakhira cadaabkeeda yaa ashaddu daran, kulaylka iyo gubitaanka iyo cunitaanka daran, wa abqaa, daa'imnimo badan oo weligii laga baxaynin. Afalam yahdi lahum, afalam yahdi yubayin lahum, yaan loo caddaynin, kam sidii ahlagnaa aan u halaagnay, qablahum, kuwan hortood, min alquruuni, qarniyaal, yamshuuna, xaalay soconayaan, fii masaakinin, guryahooda ay kor soconayaan. Ina fii dalika, halaagaas iyo maarata in lagu cibro qaato, laayaatin, aayaad weeyaan, liulinuha asxaabu alcuquul, dadka caqliga le bay aayaad u yihiin. Alla wuxuu leeyahay qoladan diidan Nabiyullaahi Maxamed ka hor imanaysa ee xaqa diidan ee nabiga inay raacaan diidan ee diinta diidan, inna miyayn loo caddaynin oo miyaynan u caddaanin inaanu dad badan oo iyaga ka horreeyo ummada ah rusul aanu u soo diray, rusushii kolkay diideenna inaanu halaagnay gebigoodiiba oo baabi'inay? Dadkii aan baabi'inayni soo u halaagnayna, guryihii aan ku baabi'inay iyo meeshii lagu baabi'iyey ay kuwan kor socdaan. Inna kolkay Shaam u kacayaan iyo dhulka ay safarka aadayaan, yamshuuna fii masaakiin, guryahooda ay kor socdaan, ma ku cibro qaataan? Arrinkaasi miyuuna inna waxba u tarin, miyuuna waxba u kordhinaynin? Guryahoodii bay kor socdaan. Awalna wuxuu subxaana wa tacaala arrinkaas wuxuu waxaa wax ku qaata dadka caqliga leh, ee dadkaan caqliga lahayn waxba kuma qaato. Ninka gaal la yidhahna caqli ma laha, mu'miniinta ma caqliga. Afalam yahdi, yahdi miyuunu u caddaanin? Tafsiirkan xaggaa kala wareejin. Awalam yahdi yubayin, miyuunu u caddaanin, lahum iyaga, kam ahlagnaa, intaan halaagnay, qablahum iyago, min alquruuni, qarniyaal intaan halaagnay, inna miyayna waxba u kordhinayn oo miyayna u caddayn inaanu dad badan oo iyaga hortood halaagnay, yamshuuna, ay socono, min alquruuni ah? Oo qoladan hadda matalan mee reer Carbeed ee Nabiyullaahi Maxamed waqtigiisii joogta, war yaa ka horreeyey? Reer Tamuud baa ka horreeyey, oo reer Caad baa ka horreeyey, oo reer Qomuluud baa ka horreeyey, oo reer Fircoon baa ka horreeyey, oo reer Hebel baa ka horreeyey.
War intaasoo dhan halaagna, ina miyuuna waxba u tarayn oon u caddayn maaragtay yamshuuna xaalay soconayaan masaakiin guryuhii lagu halaagay korkoodana ay socdaan, miynayna ku cibro qaadanaynin oo ayna cabsi ku gelaynin oo odhanaynin meesha dariiqii nimanka lagu halaagay ka joogsado, ina miyayna is odhanaynin fii masaakinihim. Ina fii dalika kaasu halaagaasi iyo maaragtay hawsha aanu ina fii dalika halaagga aanu halaagna qoladaas laayaatin aayad wax lagu qaato weeyaan liulinnuhaa dadka caqliga leh maaragtay aayaad iyo wax qaadasho ayuu yahay. Dadkaan caqliga lahayna de waxba garan maayaan. Walowlaa kalimatun haddii la laayahay sabaqad hor dhacday min rabbika rabbiga xaggiisa hormartay lakaana wuu ahaa la cadaabku lizaaman kii laazima wa ajalun ajal haddayna jirin musaman oo magacaaba haddayna jirin cadaabka lizaam buu noqon lahaa. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala ilaahay xaggiisa kelimo u hor dhacday oo ayna cadaabka litakhiiri alcadaabi ila alaakhirati in loo dib loo dhigo adduunkanuu cadaabku ku dhici lahaa haddii ayna jiri lahayn waqti la qabtay ajal musamo la magacaabay oo uu cadaabku dhacayo ama ajal musamo ay dhiman hayaan kuwano iyo waqti maaragtay cadaabka u dhacayo oo dib hadduuna ilaahay hore uuna u sheegi lahayn in aakhira uu cadaabku dhacayo adduunku ugu iman lahaa cadaabku laazim ku noqon lahaa. Laakiin maxaa dhacday? Ilaahay sabaqat horey ba u dhacday qadiyii ilaahay in cadaabka aakhira la cadaabaan adduunka lagu cadaabayn. Walowlaa kalimatun kelima haddii la laayahay lama le ee ilaahay xaggiisa way ka dhacday ummatu Muxamed waxaa loo ballan qaaday in aakhira lagu cadaabmayo adduunka inaan masiibo caama lagu raaraagin. Masiibo caama sidii qoladii reer Luud iyo reer hebel iyo lagu baabi'in jiray inaan intii maarata inaan lagu halaagin yaa loo ballan qaaday. Oo intii Nabi Muuse ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam masiib caamu sideeda ma jirin, laakiin waxaa la jideeyey booskeedii jihaad baa la jideeyey. Jihaadkii ahay oo lagu baaba'aya hade jihaadkii isagoo laftiisa dhinaciisa halaag ka ah oo dadkii wada la-aanayo kolka maalin la iswada laayo jihaadkaasaa la jideeyey. Amaa laakiin masiiba caama Nabi Muuse wixii ka horreeyey bay ku ekayd. Kolkaasaa la walowlaa kelimatu kelima haddii la laayahay sabaqad hordhatay min rabbiga rabbiga xaggiisa ka hormartay oo ta'khiir alcadaab cadaabka in dib loo dhigo aakhara la cadaaba ah. Wa ajalun ajil haddii la leeyahay musaman oo la magacaabay waqti la isugu talagalay lakaana cadaabka adduunka korkiisu lizaamankii laazim oo ku dhacay ahaan lahaa. Laakiin qada ilaahay baa jira horey ba ilaah maaragtay u dhacday maaragtay qadihiisu horey u dhacayoo horey buu u dhacay in cadaabka dib loo dhigo. Fasbir sabr baa Nabiga Maxamed la leeyahay calaa maa yaquuluuna aflagaadadii kugu samaynayaan ku sabir. Wasabbix nazah bixamdi rabbiga rabbiga xamdiisa adoo ku dhayaan qabla duluuci shamsi qoraxda dhow intay soo dhalato horteed wa qabla guruubiha intayna dhicin horteed wa min aanaa'i leyli habeenka saacadiisa ilaahay nazah fasabbix nazah wadrafa nahaari maalinka labadiisa darfoodna nazah lacallaka waxaa suurtagala tardaa inaad raadi noqoto camalka lagu siiyo. Allah subxaanahu wa taala fasbir calaa maa yaquuluun. Alla wuxuu leeyahay waxaana aflagaadanay kuu samaynayaan ay kuu leeyihin Maxamed waa saaxir, ay kuu leeyihin Maxamed waa kaahin, ay leeyihin Maxamed iftaraa qur-aanka isagaa samaystay. Waxaanu aflagaada ah gaal oo dhan meelu joogaba waa ka ilahi leeyahay atawaasaw bih warmay isu dardaarmay ambiyada dhammaanteed wixii rasuulaha nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa nabiyullaahi Maxamed intii laga soo gaadho dacwada rasuul kasta uu gaadhsiiyey way aflagaadayn jireen. Nin waalan bay ku odhan jireen, saaxir bay ku odhan jireen, beenaalay ku odhan jireen, waxay ku odhan jireen wuxuu wato waa wax maaragtay uu beeno uu soo ururiyey, wax badan oo aflagaaday ku odhan jireen. Kolkaasuu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay iska sabir waxay ku leeyihiin, adiguna waxaad yeeshay cibaadada Ilaahay laazim, Ilaahay u tasbiixso oo u tukado qabla duluuci shamsi waa salaadii subax waqtigaa tuko kow, wa qabla guruubihaa intayna dhicin horteedna tuko waa salaadii casar, wa min aanaa'i leyli habeenka saacadiisana tuko waa maqribkii iyo cishihii. Fasabbix nazah wadrafa nahaari maalinka labadiisa darfoodna nazah waa salaadii duhur lacallaka tardaa. Shantii salaadood meesha ku jiraan maxaa la leeyahay? Adigu cibaadada laazim, alla bariga laazim, adkaarta laazim, muxuu ahaaye qur-aan akhriska laazim, aduu cibaadadaada laazim baa laleeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Oo waxaad samaysaa cibaadadii kow waxaa ka ah salaadii bacda tawxiid waa maxay? Soo salaadii kow maaha. Waxaad tukataa ilaahay xumaan oo dhan ka huftaa intayna weli qoraxda soo bixin qabla duluuci shams intayna soo bixin waa salaadii subax. Waxaa kaloo ilaahay ka nasadaa intayna weli qoraxda dhicin waa salaadii casar, u tukay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo samaysaa ana alleyl oo maqribkii iyo cishihii ah, habeenka saacadihiisa waa kuwe, waa maqribkii iyo cishihii tukow, afar salaadood. Waa darafa nahaari maalinku meesha isugu yimaado. Darafa nahaar waa maxay? 6da saac kolkay tahay gelinkii dambe iyo gelinkii hore halkaa isugu imanaya, labadooda darfood baa isqabanaya. Darafa nahaar soo maa 6dii saac ee dambe iyo 6dii saac ee hore adrafa nahaar halkaasay isugu imanayaan.
Maalinka labadiisa darfoodna nazah. Waa salaadii duhur baa halkaa ku jirta, soo maa? Saddex shantaas jeer ba Ilaahay subxaanahu nazah. Lacallaka waxaa suurtagala tardaa, camalka ajriga iyo thawaabka lagu siiya, nasriga Ilaahay iyo guusha ku garabta ina raalli noqotaa suurtagale. Adusaa yeel. Maxaa kolka nabiga lagu baraarujinaya oo innaga lafteena laynagu baraarujinaya? Haddii wax dhibaato kuu yimaada, cibaadada Ilaahayna ay degdegto. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay kii odhan jiray xadiidkii, xataa milix hadday waayaan, milix wax ka yar maa jira, raashinkay karsanayeen milix hadday waayaan, waxay u soo degdegayeen maaragtay inay salaad laba ragcadood tukadaan, masaajidka yimaadeen. Baadiruu bilacmaali asaalix. Nabiga waa ka ilaha war u degdega intayna adduunka waxaas iman, dhibaata imanin oona qiyaama imanin, inta ka horreysa maarata camalka saalixa u degdega. Macnaha camalka saalixa xataa dhibkaada, dhibka ku haysta, isaga allabari kaga raadi, bal allabari kaga raadi. Waxa weeyaan camalkan saalixa in dhib hadduu kugu yimaado, Ilaahay inaad u baqato xaggiisa, ood Ilaahay u baryo tagto, ood isu bihbihiso, ood xaggiisa u calaacasho unbaad kaga fakan kartaa wixii dhibaata ay kugu yimaada, xaggaasaad kaga fakan kartaa. Nabiyullaahi Maxamed waxaa la barayaa haddii dhib kaa hor yimaado, raalli baad noqon doontaaye, cibaadadan samee, salaadihii tuko, salaadihii oog, salaadihii oog. Innagana kolka maxay nala gudboon? Inaan hadday dhib inagu yimaado, inaan Ilaah xaggiisa subxaana wa tacaala inaan u cararro. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fasbir, sabr, calaa maa yaquuluuna, waxay ku leeyihin ku sabir. Wasabbix, nazah, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa adoo ku dheehan, qabla duluuci shamsi, qoraxda inta dhalasho horteed, wa qabla guruubiha, intayna dhicin horteed, wa min aanaa ileyli, habeenka saacadiisa Ilaahay nazah. Fasabbix, nazah, wa darafa nahaari, maalinka darfihi, labadiisa darfood nazah, lacallaka waxaa suurtagala tardaa, waxaad mudanta tardaa inaad raalli noqotee. Walaa tamudanna caynaaka, walaa tamudanna, ha taagin, caynaaka, labadaada indhood, ilaa maakii matacna aan ugu raaxaynay, bihi isaga, aswaajan oo noocyo kale ah, minhum nimankaa gaalada xaggooda, kaasoo zahrat alxayaati dunya, adduunyada nolosheeda badhbadhkeeda ah. Maxaan ugu raaxaynaa linaftana inaan ku imtixaano, ku fitnayno, fiihi shaygaa fiigiisa. Wasir risqu rabbiga, Rabbiga risqigiisa yaa khayrun khayr badan, wa abqaa, baaqinimo badan. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Nabiyullaahi Maxamedow, labadaada indhood nimankan gaalada iyo adiga ku dhibaya ee nacab ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaaloobay, waxaanaan siinay indhaha u taagin, noocyadanaan kala siinay, wax nafla maaha leleh. Siinay guryihii baan siinay, oo beerihii baan siinay, oo lacagtii baan siinay, waxaanaan siinay noocyada kale ah oo zahrat alxayaati dunya un weeyaan, waa adduunyada bidhbidhkeeda, wax rasmiya ma ah. Indhaha waxba u taagin. Weliba waxa weeyaan aan ku fidnaynayno Ilaahay risqigiisa oo jannadii ka mid tahay, oo maaragtay awlaad saalix uu ka mid tahay, oo cibaadadu Alla ku waafajiya ka mid tahay, yaa khayrun khayr badan, waa abqaa, baaqinimo badan, kana ka qiimo badan baa laleeyahay. Wixii baa laysu garab dhigayaa nimankan gaalada ah ee adiga laftaada cadowga kuwa ee cadowga Ilaahay ah, haddana sidaas lafteeda waxaanu siinay ee kala noocnooca, waxba indhaha u taagi. Waxaas waa imtixaan aan ku imtixaanayno, ku halaagayno uun. Ya zahrat alxayaati dunya linaftinahum aan ku imtixaanayna, ku fitnaynaa mooyeene, indhaha u taagin. Ilaahay risqigiisa ee wanaagsan ee xalaasha ah, ka xalaasha ee lagu siiyo, ka yare wanaagsan ee Ilahay raalli kaaga yahay, jannadan uu Alla ku siinayo, ridaha Alla uu ku siinayo, waxaanuu ku siinayaa khayru ka khayr badan, wa abqaa, kana baaqino badan. Adaa faa'iidada, adaa guusha ku fadhiyaa laleeyahay. Walaa tabdanna, haba taagin, caynaynka, labadaa indhood, ilaa maakii matacna aan ugu raaxaynay, bihi isaga shaygaba, aswaajan oo noocya ah, minhum nimanka gaalada aan ugu raaxaynay, kaasoo zahrat alxayaati dunya, adduunyada badhbadhkeeda ah, linaftinahum, si aan ugu fitnayno oon ugu imtixaano, fii shayga fiigiisa aanu u siinay. Warisqu rabbika, Rabbiga risqiisa yaa khayru khayr badan, wa abqaa, baaqinimo badan. Waamur ahlaka, waamur, amar, ahlaka, ehelkaaga, bisalaati, salaad amar, wastabir, ku sabir, calayhaa, maaragtay ku sabir salaada. Laa nas'alka, kuma weydiisanayna, risqan, risqi, naxnu narsuquka, adiga adaana ku arsaaqayna. Walcaaqibatu, cidhibta dambe, litaqwa, kuwa Alla ka cabsooda bay usugnaatay. Alla subxana wa tacala saasuu leeyahay. Ehelkaaga bacda tawxiid salaadaa weyne, war ehelkaaga salaada amar, xaaskaaga iyo wixii lamida guriga kuu jooga salaada amar baa leeyahay. Salaada lafteedana ku sabra oo ku adkaado maaragtay daa'ima, salaada daa'ima. Risqi annaga ku weydiin mayno, laa nas'aluka risqan, inaad wax arsuqdo annaga naxnu narsuquka, adaa annagaba ku arsuqayna, adiga iyo caruurtaada iyo dadkaaga oo dhan annaga ku arsuqayna. Ilaah subxaana wa tacaala wax keen kuma lihin adiga, laakiin adigu cibaadada ku toosno oo dadka salaada amar oo wanaagga amar oo maaragtay khayrka u horseed saa yeeleel oo ku sabra, saasaa laleeyahay. Laakiin wixii risqiga annagaa kafaalo qaadna oo idin siinaynaa, adigii iyo awlaaddaba annagaa ku siinayna. Allah subxaana wa tacaala xasba maa ninka mu'minku inta carruurtiisu badan tahay ama xaaskiisu badan yahay yuu risqiisu ka badan yahay. Wuxuu nabigu u leeyahay: tasawajuu alwuduud alwuluud Ini mukaathiru bikum ulumam uu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu saa u leeyahay waa maxay? Haddii risqi yare uu ka cabsoonayo, mauna yidhaaheen war haweenka jacaylka badan ee dhalmada badan guursada, ummadihii horaan idinkula faantami, faanka waxaan idinkula faantami inaad ka badnin iyo inaad ka badantihiin baan idinkula faantami, ee dadka badiya, ummadda badiya, waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu kolkaa leeyahay war ma arsaaqi kartaane dadka iyo ha isku badinina uu nabigu yidhaaho, haddii bal adu arag, mauna odhanin, wuxuu yidhi dadkii badiya, mauna odhanin war ma arsaaqi kartaane yareeya, ma odhanin. Sida xabashadan ay tidhahay wiil iyo gabadh baan rabaa, wax kale ma rabo, wixii kale maanaha ba iskuulkooda ka bixi karo ku odhan. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Nacam narsuquka, war adiga baana ku arsaqay. Waya adigan laftaada iyo ilmaha yaree xalay dhashay, labadiina labadiisa xabe ee canjeerada ama labadiina risqi isku meelunbuu ka iman, isku si unbaa laydiin siin, mid walba sida shimirta afkaa laydinku tuuraya. Ilaahi subxaana wa taala adiga yaa wax ku siiya? Bal ilmahan intaad ka calaacalayso, adiga yaa wax ku siiya laftaada? War adiga ilmuhu isku mid baa tihi, isku mid baad wax ka, laa nas'alka risqan naxnu narzuquka, adiga adanaa ku arsaaqaynaa laleeyahay. Ad xaggeeda wax ka keeni, ma awood baad leedahay, tabar baad leedahay? Adiga laftaada waxoogaaga yar afka gelinaysa, Ilahay baa kuu keenaya subxaana wa tacaala, ilmahana Ilaahay baa u keenaya. Marka nabigu saas uu calayhi salaatu wasalaam saas uu leeyahay, tazawajuu alwuduud alwuluud, aayaadkanuu ka duulaya. Allah wuxuu le waamur ahlaka, ehelkaaga waxaad amarta bisalaata, salaada amar, wastabir, ku sabr calayha salaada, laa nas'aluka, kuma weydiinayno, risqan, risqi kuma weydiinayno, naxnu annagaa narsuquka ku arsaaqayna, waalcaaqibatu litaqwa, alla ka cabsaday cidhibta fiican u sugnaata. Mu'min baa cidhibta dambe iskale, cidhibta maxmuudada. Adduunkana nasri iyo guusha isagaa ku fadhiy, risqiga iyo wanaagga iyo khayrkana isagaa ku fadhiy, aakharana janno iyo wanaagga isagaa ku fadhiy. Waalcaaqibatu liltaqwa, ka alla ka cabsaday baa cidhibta iyo gebagabada iskale, wanaagga u dambeeya iskale. Qaal waxay yidhahen lowlaa yaatiina, hallaa yaatiina, mu noola yimaado Maxamed biaayatan aayad min rabbi, rabbigiisa xaggiisa mu noogala yimaado. Awalam ta'tii, miyayna u iman bayinatun xujo, maa miyayna u iman fi suxufi aluulaa, suxuftii horeto ku sugan miyayna u imanin? Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, iyagaa waxay yidhaaheen sidii ka naaqatu Saalix wa casaa Muusa iyo wixii lamid ah oo mucjizaad amuu nabiyullaahi Maxamed lala soo diro uu noola noo keena baa layidhi. Markaasaa Ilahi yidhi awalam ta'tii, miyuusan idiinla imanin bayina cad, weliba waxa kutubtaad haysataan ku sugan miyuuna idinla iman? Kutubtaad haysataan maxaa ku sugan? Maa miyuusan idinla iman fi suxufi luulaa, kutubtiinni aad haysataan ku waxa ku qoran oo nabiyullaahi inuu xaq yahay uu nabi yahay kutubtooday ku qoran tahay. Kutubtooda waxaa ku qoran meeshuu ka soo baxay inay Maka tahay, meeshii uu jiroona inay Madiine tahay, Qur-aan inuu kusoo degayo, aakhirulmursaliin ama aakhirunabiyi ambiyaa inuu yahay, wax oo dhan oo Nabi Maxamed sifadiisa oo dhan baa isbaaba ku turan. War miyuuna sanaynin war cad oo ku qoran, weliba markhaati uu u haystay kutubtiina sida suxufil uulaa sida ku qoran, weliba kitaabka Qur'aan inuu kitaab Qur'aana la imanhayo oo Qur-aankaasuna uu yeeshay xaqa Ilahay xaggiisa ka soo degay. Akbar mucjizatin, mucjiza nabiyullaahi Maxamed ugu soo jitayna maxay ahayd? Inta ugu weynu maxay ahayd? Kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabka Qur-aanka ah yay ahayd. Kitaabka Qur-aanku muxuu ka warramayaa? Sheekooyinkii hore oo dhan buu ka warramayaa, sheekooyinkii dhexoo dhan buu ka warramayaa, wax kasta oo maskaxdooda ku soo dhaco oo dhan buu ka wada warramayaa, yuu Qur-aankii ka wada warramaya. War miyuuna kale idinku miyuuna biyina cad ahayn oo ka warramaya wax alla wixii hore u jira oo dhan ka warramaya? Miyuuna ahayn wax xujo cad? Miyuuna ahayn? Ambiyadii hore waxayba ahaayeenba mucjizadoodu mid uun dad yar arkay. Hadda ushii Nabi Muuse dad yar baa arkay, intii dambe oo dhan mayna arag, way dhammaatay, maalmihii bay ku dhammaatay. Muxuu ahaa shii Saalax? Waaba la dilay, iyaduna dad yar baa arkay. Haye, waxa weeye mucjizaadkii hore waqti yar bay ku dhammaan jireen, laakiin kitaabka Qur-aanka misuu jooga? Kii u horreeyey waaguu Nabi Maxamed usoo degtay iyo ilaa aakhiru man wuu joog. Tanaaba ka daran, waaba mucjizo joogtaa. Taa dad yar baaba kol arkay, dad yar baa arkay. Suxufi Ibraahim muxuu ahaa? Naaqatu Saalax yaa arkay? Intii yarayd baa aragtay ee kolkaa la joogtay. Casaa Muuse yaa arkay? Intii baa arkay. Jibriil akmaa walabrasa Ciise yaa arkay? Intii yarayda kolkay aragtay. Wixii wax maalma ku dhammaaday ama bilo ku dhammaaday ama waqti ku dhammaaday buu ahaa. Laakiin kitaabka Qur-aanku muxuu ahaa? Weligii allii waa joogto, waa akbar mucjizatin, waa mucjiza lasoo dirtay u weyneyd. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waqaal waxay yidhi lowlaa yaatina, hallaa yaatina, mu noola yimaado biaayatin aayad, mu noola biaayatin aayad min rabbi, rabbiga ka ahaatay. Awalam taatin bayinatun xujo miyayna u imanin? Maa miyayna u iman fi suxufi luulaa, suxuftii hore kii ku sugnaa miyayna u iman oo Qur-aankii ah, oo Qur-aanka oo kutubtii hore ay sheegaysay miyayna u imanin? Walow anna ahlaknaahum, aan halaagno, bicadaabin cadaab min qablihi kan horti.
Laqaaluu waxay odhan lahayn rasuulka hortii, laqaaluu waxay odhan lahayn: rabbanaa rabbiga loo arsalta, halla arsalta aad noo soo diri laynayna annaga xaggana rasuula rasuul, fanatabica raacna aayaatika aayaadkaaga, min qabli an nadilla adduunka intaanaan ku dulloobin, wanakhzaa aakhira anaan ku hoogin, saasa fiicnayn lahayd bay odhan lahayd. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii aan halaagi lahayn intaanaan rasuulka usoo dirin ka hor, aan digiya dambe iska dhigi lahayn. Rasuulba looma soo dirin, kolkaasaa intii la halaagayaa la cadaabay. Kolkaasaa odhay waxay kula xujaytan lahayd: ilaahay rasuul haddaad noo soo diri lahayd, uu wax noo sheegi lahaa, uu dacwadana soo gaadhsiin lahaa, uu tawxiidkana bari lahaa, hee intaanaan dulloobin adduunka anaan dulli nagu dhicin, aakharana cadaab aanaan gelin, haddii aad dad noo soo dir rasuul noo soo diri lahayd, sidaasa fiicnaan lahayd, maanaan halaagan iyo cadaabba maanaan galle, saasay ku calaacali lahaayeen. Hada hadda maanta maxay ku calaacalaysa? Rasuul looma soo dirin isagii oo maaragtay rasuulkii wax walba u caddaynayso looma soo dirin. Waqaalu waxay leeyihiin: walow annaa ahlaknaahum haddaan halaagno, bicadaabin cadaab haddaan ku halaagno, min qabli qabla risaala nabiy nabiga intaan dirin horteed haddaan cadaab maarata ku halaagno, laqaaluu waxay ku cudur daaran lahaayeen oo ku calaacali lahaayeen: rabbanaa yaa rabbana rabbigano, lowlaa arsalta hallaa arsalta aad diri lahayd, ilaynaa annaga xagganaga rasuul rasuul aad noo soo diri lahayd, oo fanatabica aan raacno aayaatika aayaadka kolka uu noola yimaado, min qabli an nadilla adduunka intaanan ku dulloobin, ilaa nin maarka caaso adduunku ku dulloobiya, wanakhza aakharana anaan ku hoogin oonan naar gelin, haddaad noo soo diri lahayd lakaana axsan, saasaa wanaagsanaada. Jawaabtu lowdii baa kaa maqan. Qol waxaa tidhaha: kullun dhammaan oo idinkii annagaba ah, mutarabasu sugitaan baa u sugnaaday, mutarabisun sugitaan baa u sugnaaday. Bal idinkiiyo annaga midkanagii midkeenni naar gala, midkeenni halaag mutaysta, midkeenni nabad gala, idinkiiyo annaga labadeenna waxaa inoo sugnaaday sugitaan. Fatarabasuu suga, fasataclamuuna waad ogaan doontaan, man asxaabu siraadi jidka asxaabtiisa ah, asxaabu siraadi siraadka jidkiisa asxaabtiisa asawiyi ee toosan, waman ihtadaa keenna hanuunay baad ogaanaysaan. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waynu ismari weynay soo ma ah? Idinkiina xaqa waad qaadan weydeen, annaguna dacwadii baa idinla kortaagannahay, labadeenna bal aan sugno waxa dhici doona. Ilahay wuxuu maamuli, ilahay isagaa maamulka iska leh, waxa dhici doona aan sugno, inaanu annaga guusha yeelano iyo inaad idinku guusha yeelataan, labadeenna baan sugno. Fatarabasuu sugo, kolka waad ogaan doontaan jidka xaqaa dadka ku taagan ee hanuunsan inaanu annaga nahay inay idinka yihiin oo waad ogaan doontaan adeer, way kala bixi doontaan sheekadu, way kala bixi doontaan, waad ogaan doontaan inaanu annaga nahay inay idinka tihiin jidka xaqaa ka ku taagan ee hanuunsan, waanu annaga, idinku waad halaagsamaysaa weeyaan. Qul waxaa tidhaa: kullun kullu arko oo idinka xaqdiidayaalka iyo annaga xaqa wadna ah, mutarabbisu sugitaan baa inoo sugnaaday, inaynu u kaadino oynu sugno bal xaalku siduu noqdo. Ilaahay baa koonka maamulo oo maamulaye, midkeenni halaag iyo hala iyo maarata uu ku dhaco iyo keenni nabadgala inay idinka noqoto iyo annaga noqoto aan sugno. Fatarabasuu suga, fasataclamuuna waad ogaan doontaan, man asxaabu siraadi sawiyi jidka toosan ninka asxaabtiisa ee ku dhaca, waman ihtadaa ka hanuunsan waad kala ogaan doontaan. Allah subxana.